Haay, haye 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 haye, mala fiican yahay?
Maasha Allah.
Xaaladihiin?
Alxamdulilah.
Haye.
Barwaaqo iyo bashbash.
Maxaa cusub caawa? Maxaa haysiin? Maxaa laisku keenay?
Caaw yamtale.
Yamta lemiya.
Caaw qaybta aamusnida qaabilsanaa.
Maxaa u aamusantahay caaw?
Ninkaan.
Gees geesaa caawa isku roota saan usoo jeesaba.
Adiga hadalka bilaaba, qaybta dhaqso aamusnaanta qaabilsanba.
Ha, ii waran. Ay Cabdiwahaab, ii waran adiga.
Asxaab waxaan leeyahay.
Asxaabteyda qaaliga ah, aan salaan horta kow. Asxaabta waa idin salaanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa salaamantiin.
Dhammaantiin meel walba aad joogtiin.
Waa Caisha Life Style.
Fatxi.
Carab.
Carab Yare.
Carab Yare waa kana. Haye Carab oo asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waa in salaamay, aad iyo aad baa u salaaman tihiin.
Haye.
Maadaama ay soo dhaweyseen.
Sida quruxda badan asxaabteyda kusoo dhaweysay maaragtay.
Sida quruxda badan ay ugu dhaweyseen. Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin, waana in ku mahad celinaya dhammaantiin asxaabta.
Asxaabta qaaliga, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida quruxda badan walaalkayga aad usoo dhaweyseen ee sharafta badan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Shukran ayaa idin leeyahay kulligiin 1001 jeer.
Waad mahadsantihiin.
Idinma tirin kara asxaabteyda, aad iyo aad ay u badan tahay, waana ku mahadsantihiin. Hay Fatxi, adna maxaa leedahay sida aboowo loo soo dhaweeyey asxaabteena ay usoo dhaweysay?
Waxaan leeyahay asxaabe, 1001 jeer waa ku mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin waxaan iira wada rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Inta aana taageertiin waxaan iigu mahad celinayaa.
Waana ku mahadsantihiin inta ina taageeraan.
Boqolkiiba
Annagana waa idin jecelnahay asxaabtee, 1001 jeer ka badanaa idin jecelnahay asxaabteyda. Idinka hadda ahaan lahayn hee meeshaan maba lasoo fadhiisan lahayn maahanoo he.
Oh, maasha Allah.
War kale ma jirabo.
Maba jiro.
Markaas
Anigana jecel waa in kusoo biiro, anaaba in kasii daran bahal.
Haa, waa jecesha maan asxaabtay si kusoo dhaweyn waa arag. Soo dhawow Carab Yare, soo dhawow Carabo, soo dhawow alburaa ma arkina.
Soo dhaweyn. Waad ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin.
Waa ku mahadsantihiin.
Abaalgudkiinana waa heli doontiin.
Insha Allah.
Insha Allah.
Haye, caawa waxaan rabaa su-aalo inaa idin weydiiyo labadiina oo kidis ah. Kulay inaa hore idinkuguma soo sheegin, umana malayna inaa usoo diyaar garowdeen, laakiin su-aalo adag maha, waa idinka yara khafiifinayaa maadaama oo loo soo diyaar garoobin. Ka warrama markaas, maxaa ka qabtiin su-aalaha? Waa iga dheertee, bal korhaas yaad aadiga.
Saaxiibe, anigaba caawa iga dheeraatay oo dhulka galay.
Haye, caadi waaye, gaabnida xataa caadi khatar waay maahano asxaabi. Aniga waa gaabanay, laakiin waa ku faraxsan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay isiiya mahad iskale. Waa isku qanacsana waayo, waa isku kalsoonahay wuxuu Ilaahay isii meesha way isima. Wallahi waan isku kalsoonahay.
Maasha Allah, waa saas, qof walba saas ah.
Nafsadeyda ku kalsoonahay. Intaan la eka waa ku kalsoonahay, haddaan foolxumo waa ku kalsoonahay, haddaan qurux badanayn asxaabtaa laga raba waxa dhinaya.
Exactly, inaa ka bixisin dheh.
Haa.
Masha Allah, way ka bixinaan.
Haye.
Su-aasha bal hadday culus, haddii kale soo dhibaan aragna.
Aha.
Yaa lagu bilaaba?
Su-aasha waxaa lagu bilaabaa Carab.
Asaa new eh.
Yes.
Yaa, anaa mise adi?
Adaa lagugu bilaabaa qoftaan channelka waana goormee sanaday wadaay.
Yeah.
Haye, qofka cusub adiga ayada xataa waa lasoo waxba yani iska kibri waa lagu soo gaarayay.
Haye.
Haye, waxaan kaa rabaa Carabo, mataqaanaa walaalo? Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed magacyadooda inta aad taqaanid inaa 5 daqiiqo iska dhaaf, minadyo yar aa iigu sheegtid aan rabaa, 10 gabdhood camal.
Haye.
Haye, gabar magaceed sheeg.
Asmo.
Gabar magaceed sheeg.
Caasho.
Gabar magaceed sheeg.
Lul.
Gabar magaceed sheeg.
Dayman.
Gabar magaceed sheeg.
Asmo.
Gabar magaceed sheeg.
Qaali.
Adi magacaa?
La.
Maya, caawo caawo.
Xaawo ka dhacay.
Way
Magaca Xaawo miya?
Ah, wallahi billahi. Waa in ka khafiifinaa tira, maxay khafiifinaa?
Ee, magaca gabareed sheeg. Hadda weli 10 ma la gaariya, waa kugu soo celinaya. Weli ma la gaarin, koo, laba, saddex, afar, shanaa maraysa.
Magacaaga sheegi tira, Xaawa way hoos gelisaba.
Ha, haye, waxaa kuu sheegaa magacay gabdhaha sheegaysaa, weli waa kusoo celinaysaa mar kale.
Ya.
Shan leyla mara, shan kala ku
Magacaa sheeg, Xaawa.
Maxaa ka dhihi lahayd?
Soo yaa
Gacana ka taagtay.
Ya.
Hay hay, maya, iyadana oo dhiman tahay. Hay ma
Ayadan magacayga inay sheegta la hoos geli magacaaga sheeg.
Ayadana may ku dhacdaa intay adig kugu maqan tahay.
Way ku dhici doontaa, way ku dhici doontaa.
Hay. Magac gabar sheeg.
Asmo.
Magac gabar sheeg.
Dayman.
Magac gabar sheeg.
Caasho.
Magac gabar sheeg. Magac gabar sheeg.
Maryam. Maya, Asmo.
Magac gabar sheeg. Magaca sheeg. Waa ku dhacday gagagaw yiri, arkaysiin asxaab.
Hoosa iga gelgelisay.
Ee, saasaa dhaqsinaa bowsiyaa laga rabaa inaa fikirtid dhan loo baahan. Hebel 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 aa la rabaa inaa dhahdid. Haye, tirshida waa la soo gaaray.
Haa, xanuun waaye.
Waxaa lagaa rabaa adigana wiilasha Soomaaliyeed inta magaca taqaanid, oo magacyada Soomaalida iska badan yihiin maahano.
Igu soo boobsiihe inta xanuunka sii dareemay.
Waxaan ku dhahay 10-naa lagaa rabaa inaad sheegtid.
10 dhana?
Haa, soo fiiri baa, soo fiiri inta.
Boqolaa u malaynaya.
Ya.
Boqolaa u malaynaya.
100 maa sheegi kartaa Soomaaliya? Bisinkooda khatar yahay, soo fiiri baa.
Xayeysiintaas ka badinin.
100 maa sheegi kartaa?
May, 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 su-aasha badan ma rabiga.
Baa idaa isku kadiraysabe. Ani 10 dhaa 100. Xayisiin iska maxaa ka dahay? Maxaa isku xayisiinaan?
Maya, aniga xayeysiintaas ka badinayaan ku dhiga qaleyno.
Xayisiin waa iska
100 100 kale ku darsan doontaa haddii kale.
100 wiil hadday sheegtaan ku dhac caaw bis waay be, waa la kala guura.
100 iska daaya, anaaba dhaamo shan sheega, xataa saddex isku aadiso waa kaay.
Hay, arag markaas carabka badee. Labadiina qofki badiya Caawa laisu joogaa shan shan uu sheegay la bis.
Anaaba shan isku aadiyo xataa.
Haya, bilaab.
Magaciisa xataa Xaawuu dhahay.
Xaawada dhex arkaayo wad.
Hay, magac wiil sheeg.
Axmed.
Ah, inaa fikirta looma baahnaya.
Ah.
Hebel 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 inaa dhahdaa la rabaa.
Ha.
Su-aasha kugu bilaabaya dhehno.
Hayo, kugu bilaaba sheeg, haddan kugu bilaaba.
Hay.
Kow, laba, saddex. Magac wiil sheeg.
Axmed.
Magac wiil sheeg.
Maxamed.
Magac wiil sheeg.
Faarax.
Magac wiil sheeg.
Geedi.
Magac wiil sheeg.
Guleed.
Magac wiil sheeg.
Saalax.
Magacaaga sheeg.
Axmed.
Magaca ugu horeeya laakiin qabsana maxaa markii dambe?
Axmed, Axmed oo kusoo celcelisay. Kan kalama boobsiin karto, si inuu boobsiisaa la rabaa qofka. Hebel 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 hebel.
Hadda shan maa sheeg mise lix?
Shan xataa ma gaarsiin, saddex ku celcelisay.
Shan xataa ma gaarsiinin ba, waa kusoo celcelisay.
Faarax Geedi.
Waa Faarax Geedi le, Axmed le, saddexaas bis.
Qof waa dirisa u maleyna walaal magac wiil caadi. Faarax Geedi Axmed aa ka dhacday.
Ah.
Hay.
Faarax.
Markaas asxaab lagu soo celinaa bas mar kale. Hay Fatxiyey, waa sheegi la'da oo labadiina ma guuleysan. Ani weydiiyey su-aasha.
Ma joogti.
I weydiiyey aniga.
Magac gabar sheeg.
Maga gabadha, ani gabar ay gabar ma weydiinaysa, no.
Magac wiil sheeg.
Ee su-aasha soo bilaabay kow, waa kugu bilaaba camal dheh.
Su-aashana kugu bilaabay.
Inaa boosisaan rabaa ya, magac wiil sheeg, magac wiil sheeg, saan rabaa, magac wiil sheeg, magac wiil sheeg, magac wiil sheeg, saan kugu bobsiinaa rabaa.
Ah.
Hay, diyaar.
Su-aasha way bilaabanaysaa ya.
Hay.
Isdiyaar, kow, labo, saddex.
Hay.
Magac wiil sheeg.
Axmed.
Magac wiil sheeg.
Maxamed.
Magac wiil sheeg.
Xasan.
Magac wiil sheeg.
Magac
Maxaa qoslaysaa? Ku taag hadda igu soo bilaw, igu soo bilaw, igu soo bilaw.
Ah, wallahi Waa sheeko cajiib ah.
Soo bilaw. Hay, igu soo bilaw.
Magac wiil sheeg.
Maxamed.
Magac wiil sheeg.
Axmed.
Magac wiil sheeg.
Cabdiraxmaan.
Magac wiil sheeg.
Cabdicasiis.
Magac wiil sheeg.
Cabdifataax.
Magac wiil sheeg, magac wiil sheeg, magac wiil sheeg.
Magac wiil sheeg.
Magac adigoo qoslaysa.
Adiga, adi ha igu ka, adi ha igu ka.
Hadaayada magac wiil sheeg aayra kugu leedahay adiga.
Hay, adi hay, hay, carab, carab ay dhahay, hay.
Ay.
Carab xariifnimada iska daaniyo.
Waa isxariifnimo.
Hadaayada magac wiil waa naxariisa, adiga nooma naxariisanina.
Kista yara lagu xayeysiiyaa oo malayn inaa buur saaran.
Laa ilaaha illa, walaalkii khatar waa. Cid soo geli karta maaha, ma soo geli kara.
Maya.
Khatar waa.
Adiga jaanisaa siinaysa, anigana siiyo mar rabo.
Hay, jaansa yani adiga ku hiilinooya, ma ogtahay? Adiga.
Dadkiina moodana.
Hay hay.
Magac wiil sheeg, magac wiil sheeg.
Ee waa kugu bilaabay dhahay sheekada.
Saas ahay.
Ha.
Waa kugu bilaaba hadda, diyaar ma tahay?
Ha, diyaar ah.
Kow, laba, saddex. Magac wiil sheeg.
Axmed, Maxamed, Xasan, Axmed.
Magac wiil sheeg. Magac wiil sheeg. Magac wiil sheeg. Magac wiil sheeg. Magacaaga sheeg.
Carab.
Aga hadda anaga kale saasaa loo boogsiya. Ada magacaaga, magac wiil ayr ayr jaanisaa siinaysa.
Magaceeda maxay sheegtay mataqaanaa? Axmed ku.
Axmed magaceeda.
Wallahi lama sheegi karayaa, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan wax la keeni
Asxaabe, Axmed, Axmedkeeda ha u malayninayaa.
Hee.
Magac Soomaaliyeed loo ka tirsan yahay. Anig walaalkay Axmed Allah.
Axmed kee?
Asxaabta hadhow inaa umaleeya Axmedken ka baqaano.
Axmed, Axmed film lala duuba.
Ah, ku dhufo.
Magac Soomaaliyeed la uu ka mid yahay, maxaa Axmed?
Ah.
Axmed haddaad og tahay.
Magacyo Soomaaliyeed waa.
Wiil waxaan ku dhahay isoo caawiyey, qaar badan Allaha siiya, abaalkiisa aanan gudi karin, Axmed Shafeec aa la dhahaa. Waxaa kugu dhaca magac qaali waay magacaas aba.
Magaca miskiinka ma saaxiibkii qaaliga.
Aniga magacaas agteeda qaali ka yahay.
Ama saaxiibkii qaaliga la Axmed soo mogidin.
Walaalkay qaaliga Ana walaalkay lahaa.
Axmed qaaliga saaxiibkayga
Anina waxaa la dhahaa wiilka i caawiye heerka ammaanta taaganahay isoo gaarsiiyey, Ilaahay ka sokow.
Maasha Allah, ku mahadsan.
Axmed Shafeec alla, aad iyo aadan kugu mahad celinaa walaalkayga, ma ku iloobin mana ku iloobi doono cimrigayga inta ka dhiman. Ama waxaad ii qabatina wax dadka caadiga ii qaban karaan waa meeshaad iiga taalanaan ku dhaxaaraan.
Oh.
Aad iyo aad aa umahadsantahay walaalkayga qaaliga, aad iyo aad aa ugu mahad celinaya.
Waxaad duceynaysa, maasha Allah.
Hay, su-aalaa rabaa inaad weydiiyo, weli su-aalihii ma dhamaanayaa sheekada.
Ma dhamaatay.
Fatxiyey, waxaan ku weydiinayaa dadka marka dadka ay wada joogaan, adig dadka inta badan waxbay ka cabtaan, maysan ahayn? Waxayna ka cabtaan jeceyl. Jeceelka sidiisana wuxuu yahay dadka inta badan qof walba wuxuu dhaha saana igu dhacday, saana u yeelay. Jeceelka maanta hadduu adiga jeceelka oo nool oo qof bili aadan oo kusoo hor istaagi lahaa, asoo jeceel waaya, hadduu kusoo hor istaagi lahaa, maxaa sameyn lahayd, Fatxiye?
Koleyba adiga waxaa sameyn lahayd unbaa sameyn lahaa.
Maya, ee aniga waxaa sameyn lahaa waa shaqsiyaan ahay, ku xisaabtan. Aniga qof shaqsiyaan ahay.
Isku mid ma tihiin.
Aniga wixii aan sameyn lahaa.
Ogtahay.
Ha, maya.
Waa iska kaa celinaya.
Ana celis ma jiro, aniga si gooni hadaarta ii weydii.
Okay, waxaan sameyn
Laakiin adiga Faahfaahis markuu kusoo hor istaago, maxaa dhihi lahayd?
Ra'yigaaga.
Asxaabay, qof jeceyl wada hadduu ii imaado waan soo
Jaceyl wada ma ahaya, jaceylka oo sidiisoo qof bini aadan ah Kuu imaada.
Kuula imaada.
Uu ku dhaha Fatxiyey, jeceelaan ahay uu ku dhaho, aan ku
Oo ku jecel oo ku dhaha.
Waa soo dhaweynaa.
jeclahay, jeceelaan ahay uu dhaho.
Jeceyl wax xun ma ahan.
Haye.
Inkastoo dad walba fikri ra'yi qaldan ay ka aaminsan yihiin, laakiin hadduu ii imaado jeceylkiyo nool, waa soo dhaweyn lahaa, godolaan u dhigi lahaa.
oo socdo.
Laakiin aniga nafsad ahaanteyda jeceyl dhibaatadu ii geystaanaa og. Lagama yaabi lahayn horta koo adduunka intaa ku noolahay qof bil'aanna jeceyl ka qaabilo.
Maya, adiga qof ama ha ka qaabilin ama ka qaabil, taas aday ku taalaa, laakiin jaceylka maxaa dhihi lahayd marka aad soo dhaweysa?
Waay.
Maxay tahay erayada aad ku dhihi lahayd?
Wixii aniga ku dhacaan ooga sheekeyn lahaa.
Marka aad soo dhaweysa kadib ma eed u qabsan lahayd asaga jaceylka?
Haa.
Maxay tahay, Fatxiya, dhibaatada aad kala soo kulantay jaceylka? Waxaa tiri jaceylka waxaan kala kulmay dhibaatooyin badan. Maxaa kamid ah dhibaatooyin kala kulantay? Manoo faahfaahin kartaa adigoo raalli ah?
Maya, caawo lagama yaabo inaan faahfaahiyo, mar kale insha Allah.
Maxaa dhacay? Xataa nooga xoogaa waa nooga taataaban kartaa, wax dhib ma laha.
Kansa iga dhigtay.
Haa, su-aalaha waa ugu talagalay inaan kadis idinkaga dhigi ilaa aniba xali waa ay gaadeen inaa idinka aarsado maysan ahayn.
Walaalay, wariye qarsoon baa taa ka sheekay.
Laakiin May, weri miya? Caadi, aniga Caasho qof shaksiyaan ahay.
Anay aragtaa malena caawa waxay xoogaa u sheeg sheegaynaa walan sheelabadiin haddaa ahaan lahaydeen inay kuu sheeg sheegi.
Maya, ii sheeg hadda markaas ka jawaab su-aasha, asxaabta way kaa sugayaan, koleyna commentiga way kugu soo weydiin doonaan saan filaayo.
Qisada igu dhacday mid horta koo aan iloobi kara ma ahan. Laakiin qiso oo aad u xanuun badan ay ahayd.
Haye, waa ka xumahay.
Laakiin nin bilaalmi inta ifka ku noolaa lagama yaabo inaan aamino.
Saas dhan ma uga aamin baxday, Fatxiya, jecel?
Ragga dhan waa ka aamin baxay.
Bismillah, walaa waa ka xumahay dhibaatada kugu dhacday, walaasheeda qaaliga ah. Xoogaa nooga yara tataabo adoon sii faahfaahinaynin, yacni xoogaa waa nooga tataaban kartaa inta kugu xanuun badan.
Raggoo dhan waa ka leedahay. Sug adiga, raggoo dhan way ka leedahay, anigana meesha waa fadhiya waxaas, laakiin wax
Ileen Waaw, kaasa walaalkay waa masayre bes Wuxuu dhahay yacni rag oo dhan wax la aamino ma yacni ragga dhan isku mid ma ahan maysan
Akbar. Saas dhihin, Haa, sax.
Maya, horta koo shanta afraad Ilaahay ma simin.
mid ma ahan. Ha, mid fiican laga yaabaa inuu jiro, mid xun oo jiro.
Laakiin ani hadda waxaan ka aaminsanahay Fatxi ahaan jeceyl inuu waxba wax jira uu ahayn.
Waa jira.
Ma jiro.
Waa jira.
Ma jiro.
Haye, adigana su-aasha kusoo socotaa, waxba saaxiibo haysa.
Maya, laakiin ayadan toosinaya ma ogi.
Haye.
Inay isaas waa og hadhi ma lahan.
Kuma diidani, laakiin aan dhibaatooyinka i geystay haddaan maanta dhan waa kaaga sheekeynaa ilaa waaga ka baryo waad oynaysaa.
Dhibaatooyinka Dhibaatooyinka ma raggoo dhan aa kuu geey mase hal qof oo shakhsi?
Mase hal qof aa kuu geystaa?
Hal qof oo shakhsi.
Dadka dhan ileen ragga dhan ma ahane.
Ma ahan, kuma diidin, hal shaqsi ii geystay.
Haya, ma nagu wada dirto marka anaka dhan, xataa ani ku ag dhow, ku ag fadhiya xataa.
Adi walaalkay tahay, caadi waay.
Haye.
Ya.
Laakiin
Ragga dhan markaad tiri wuu kusoo darsama maahano.
Maya. Hadda ragga kusoo darsamaya soo.
Kuma diidani, laakiin shanta afarood Ilaahay ma simin.
Sax.
Laakiin qofkaas dhaawac aad u weyn uu ii geystay.
Haa, qofkaas qofyaashaas dhin yaa, laakiin dadkaas, raggaas.
Haa.
Maya.
Sax, sax.
Walaalkay, ada caadi sug bal aad gabadha ka shakaysan.
Haye.
Laakiin dadka badanaa ma aaminayaan.
Ha, waxaa jira mataqaanaa carwo qof markay dhibaato ku dhacda aan dadka kala aaminin oo u malay qofka kaleba qawaafay ka qabtaa midhaa nimanka kalena gabadha.
Haa, waxaas ma jirte.
Dadka horta ko badanaa ma aaminayaan qof guursatay misena ubad dhashay, misena markay guursatay jeceyl aan soo arkin. Gadaal ka bacdi markii ay ninka kala tageen qof ay si dhab u jeclaatay ee adduunka ku aragtay, dadka ma aaminsano.
Sax.
Walaahi beentaa ma ahan.
Waayo badanaa dadka bili-aadanka waxay aaminsan yihiin naagta ninkii kooda ugu horeeyay oo guursado inuu jecel ay ku guursatay, laakiin ra'yigaas waaba ku qaldan tihiin. Waayo qofka bili-aadanka horta kow jecelkan la sheegaya waxa adi aa filanayno mar Ilaahay kugu soo dejinayo.
Sax.
Waa wuxuu Ilaahay qor, waa dareen Ilaahay keenay oo qof bili-aadan iska keensan karin.
Waa dareen.
Qofkaas aniga dhaawac uu ii geystay, maanta aan kula hadlay adduunku igula nool yahay, laakiin waxaa leeyahay hore u soco.
Horta hor Allah. Ya.
Dhib ma aha, waa hele Fatxiye, waxba hays.
Sina u duceeyo.
Laakiin waxaa jeclaan lahaa Caasha su-aashaas mar kale inaa ii dhigtid qisadaas waa ka sheekeena hadda ka hor ballan ka qaaday.
xumahay. Waa ka xumahay. Fatxi. Maya, waa ka sheekeyna insha Allah. Asxaabay, waa aragtin, wayna idiin ballan qaaday saaxiibteeda qaaliga aan jeclahay inay idinkiiga sheekeynayso, laakiin hadda waa ka xumahay maadaama uu dhibaatooyinka ama xanuuno ku gaaray aan kusoo xasuusiyey.
Laakiin hadda diyaar uma
Walaasheeda qaaliga, iga raali noqo. Haye, haye, arka ragga.
Sawaaxiliga maxay dhahayn? Bolisana may dhahayn? Iga raali noqo.
Akuna dhaawa.
Ha, boole akuna daawa lahe firi.
Ya.
Adigana hee, warka keen hee saaxiibo.
Ani weli waa yaraa, laakiin saas inaa u bilbilaabana laga yaaba.
Waraa imaad haye.
Baby luuqna.
Ya.
Ani sida baheele oo kale xoogaa ma taraarixina, moogta.
Maba taraarixin.
Jecel weyn.
Weli ma arkin jecel.
Jecel waa arkay, laakiin ana horta 11 jir oo ku bilaabay jecel.
Maku galo horta. Laa ilaaha.
11 sano adaa iga daranay.
Adaa iga bila. Hataa haddii aad jeclaato walaal, waxba maysid, waa ku ogahay anigana is ogna aniga.
Acuudu billah. Jecel horta ani maxaa ku bilaabay?
Habeenkan inuu seexdo ma malaysa? Taleefon sirtaada amaan ka shifaa mas waa iska aamusaa.
Kashifin.
Kashifna hadday dhacdo bis waa kow dheh. Ee hadda jaceylka oo socda hadduu ku yimaado, maxaa dhihi lahayd? Adiga wiilka walaalkay waa yaryahay, weli ma gaarin jecel, waa ogahay taas.
Sax.
Laakiin yaraantaan kaasoo dhex galo.
Weli ma gaarin.
Ah.
Ani hadda su-aalaha waad igu adkeynaysaa, Caasho iyadoo ii khafiifinayso. Su-aashaan kaasoo dhex galo, hadda maxay dhihi rabtaa? Nolosheeda intaan noolaa jecel ima gelin, ma dhihi rabtaa?
Waa igala.
May, jecel waa igaluu yiri.
Waa igala. Oo hadduu hayaaba.
Laakiin wuxuu yiri ma taraarixin uu yiri.
Hadduu hayaaba.
Ma taraarixin uu yiri, yani weli adduunyo ma arkin, waxba ma arkin yani.
Ah, hadduu hadduu hayaaba.
Ah, dhib ma
Saacadda
Waa arkaysaa, waa arkaysaa haddaad nooshahay.
Maasha Allah, kaaga rajaynaa guul.
Ya.
Waana ku guuleysan doontaa
Insha
Insha Allah, ma waa ku guuleysanaa.
insha Allah. Midda waa walaalkay uu jecel yahayna iskaan hee, banaanka soo dhiga banaanka soo dhigaan dhahay.
Yeah.
Ha isqarinin, anaga dhan weelkaamaa ku leenahay.
Oo kusoo dhaweynaynaa gacmo furan maano.
Ah, diyaar waa, maasha Allah, soo dhaweyn doonta. Laakiin gabadha inay arkaan aan ka cabsanayba, haddana ba dhahanba ya.
Haa, soo dhaweyn. Gabadhe?
Walaashay imoodayaan gabar kale inay moodaan.
Ma Fatxi waa walaasheene, Fatxi.
Fatxi walaashay qaalida waaye. Soo
Mana aha.
Asxaabta-
Anfaara ayaan layga shakinin dhow sheeg
Ah.
Asxaabe, Fatxi nin iyo shukaansi iyo jecel Mar hore waxay tiri furaha intaa qaada badda Bambaaso, badda Muqdisho xataa maaya, badda Bambaasa kusoo
Meelay ku xirtay. Maku tuurtay?
Ya.
Saas dhan ma iskaga dhaaf.
Muqdisho geenaysan ah.
Wallahi yaab, wallahi qaraaxa caawa noo rideen, waana ku mahadsantihiin su-aalaha aad nasiiseen asxaabteydana. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay ka heli doonaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga.
Laakiin asxaabe, waa nii ballan qaaday
Inaa qisadaas oo dhammaystiran insha Allah.
Insha Allah.
Taariikhda kusoo martay dhana ka sheekeynay maahan oo Fatxi.
Ma calaa guurkayga hore.
Haa.
Insha Allah.
Adiga waxay soo martay ilaa hadda meeshay marayso.
Waray, anigana Anigana tayda 11 jirkaa mar dhanka taariikhan doona hadduu Ilaahay.
Mama seerta meel waa ku xasuusta.
Asaga wax maba soo marin horta.
Ma waa soo maray wixiga, laakiin ha ma guurka maan soo marin, laakiin jaceylka soo maray, maasha Allah.
Haa, weli ma guursan laakiin insha Allah.
Laakiin asxaabe,
Waxaan soo maray aniga jaceyl weli anoo
rajeyna.
Hal su-aal asxaabta ku darsanaya.
soo Soomaali aqoonin.
Fiiri.
Ha.
Fiiri.
Hal su-aalaan ku darsanaya asxaabe.
Hay. Diyaar.
Horta koo naag saaxiib ma gasho, weligiina ha aaminina, wallahi asxaabe. Aniga hadda nila hadlaayo, Casho walaashay saaxiibna waan ahnaa, laakiin aniga keligay shaqsi ahaan naag saaxiib lama noqodin, nin aan noqdo. Caasho xataa waa igu taqaana.
Good, mar saas inayaa maanta noo amantaa loo baahan yahay maxaa?
Ani nimanka dhan waa mas-uul ka tahay walaalo. Inta fadhiisa bal anaga nimanka waa rifeena.
Dee maya.
Aniga nin iyo Ninay naag saaxiib la noqodin ilaa
Oo u fadhiya maanta anaa u joogo.
Ani su-aal ima weydiinaysin maahano.
Aniga waxaan ku weydiinaya hal su-aal.
Soo dhawow.
Wax kalaba ahaan, Casho.
Sii dhowow.
Marka kugu taariikhda badneyd oo taariikhda adi aad noloshaada soo martay, qof adi aad jeceshahay weligaa makaa dheeraaday?
Aniga haa, hal mar.
Haya.
Maxamed safaraan aadani, 2 sanaan ka maqana, markaasa igu taariikh xumay.
U sakaraaday?
Maya, ma sakaraadin. Fiiraad waxay dhaageynay ani fiir, ma sakaraadin. 2 sanaan ka maqnaa. Wallaahi nolosha marka la isjecel ee kala dheeraasho, wallahi inaysan ku fiicnayn, waa nolol aad xun. Labada qof isjecel waxaa ku fiican inay hal meel ku wada noolaadaan. Labada sano aan Ethiopian ku maqnaa, labada sano weli.
Waxaa u malaya jeceelkii adduunyada ugu xumaa inuu kusoo
Bismillah, habeen walbaan ku dhahay taleefonka saan uga hadlaa, dhegta ilaa intaas waa guduud, taleefon kuleel soo noqona, soo jaajar ku jira haddaan rabo helo laan ku hayo maanta dhan. Ani waxba ani waxaan ku dhahay.
Laakiin maasha Allah, adig Caasho waxaa ugu duceynayaa cimri dheer iyo caafimaad.
Ayadana taariikhdeeda weyn mar dhanay ka sheekeyn doontaa.
Insha Allah ba.
Ayada iyo xaajigeeda, dumaashigeyga inay isku waaraan.
Aamiin, aamiin, Aamiin yaa Rabbi, aamiin.
Horta ko waa laga fiicanyaa nin iyo naag ubad isku dhalay inay adduunka korkiisa ku kala faaruqaan.
Haa, ma fiicna ubadkiina isla kursitiina fiican.
Masha Allah.
Walaahi hadda inta badan Soomaalida burburkaa ku badi, Fatxiya, been masarun gabdhihi ayagoo yaryar ilmo haystaan.
Zaaid.
Waa garoob, waa garoob, waa garoob, waa maqlay wallahi wax aad u fiican, waa arrin aad ugu xumaa.
Wallaahi hadda gabar waxaa aamini waa Caasho maanta xaafadda iigu imaatay, gabadhaas ayada dhan waxaa la qabay 3 bilood, taariikhda iigu xumeed ahayd.
3 bil bisa?
3 bil bes, daraad dhaweyn ahayd arooskeeda intaa taga kasoo dheelay.
Haye.
Waa aamin, waa ii imaatay, waxay tiri garoow ah, uur waxaan leeyahay 2 bilood, taariikhda iigu xumeed ahayd.
Ilaahay, ilaahayna ma Calaf waaye, wax walba calaf waa, calafka lama celin karo.
Naxadin maanta oo dhan waan qoslay. Laakiin ragga Yurub ka imaada ma waa aaminaya dee adduunku nool.
Yurub Yurub baa noo gelin asxaabe, waa idin salaamay.
Maya, maya. Gabdhaha laakiin
Albaabka dacaayadeeya.
Asxaabe waa idin salaamay.
Asxaabe waxaan leeyahay
Hay, maxaa leedahay asxaabta qaaliga ah?
Asxaabta qaaliga waxaan dhahayaa gabdhaha aad iyo aad anaa usoo dhaweynayo.
Hay.
Anaana garab taagan.
Wiilashana Wiilashana u helinooya, waa aragtiin.
Ya.
Asxaab.
Ah, maya, gabdhahan kasii jeclaa gabdhaha, maasha Allah, ma gabdhaha Soomaaliyeed ma jecli in lagu ciyaaro, waxaa waayo.
Ha, gabdhaha Soomaaliyeed anaga waa jecelnahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ha noolaadaan, wiilasha Soomaaliyeed ha
noolaadaan.
Xataa wiilasha Soomaaliyeed ha
noolaadaan, hooyada Soomaaliyeed ha noolaata. Noo soo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.